Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo laabad wacan wanaagsan. Kusoo dhawaada channelka. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe noqotaan. Haddaad hore usii daawanaysayna, waad ku mahadsantahay, soo dhawow. Maanta waxaan jeclahay inaan iga wadaago shan qodob oo ku saabsan maalgelinta ugu fiican ee qofka dhalinyarada uu sameyn karo sana inta uu ku jiro da-da 20aad, maadaama da-da 20aad qofka dhalinyarada ku jirayay uu leeyahay energy fara badan ama tamar fara badan uu ku jirto. Waxaa muhiima inuu shan meelood oo aada u muhiim oo qofka uu taliyo inuu maalgelin ku sameeyo, means uu halkaa uu ka shaqeeyo. Arrinta koowaad laysku dardaaro waxaa kamid ah maalgelinta dadka dhanka buugaagta. Means maalgelin marka la leeyahay, waa inuu qofku sameeyo akhris fara badan. Marka maalgelintahay waxa weeyaan inuu qofku akhris fara badan uu sameeyo, uu buugaag fara badan uu soo iibsado, uu akhris fara badan uu sameeyo, taasoo hodhowta hole wax weyn ka taraysa mustaqbalkiisa. Haddaan akhriska uu sameynayo, uu ka helayo waayo aragnimo, uu ka helayo khibrad, uu ka helayo faa'iidooyin fara badan, waxaa hodhow tole u sahlanaanaysa inuu akhriska fara badan uu soo sameeyey faa'iidadii uu ka helay mustaqbalkiisa uu kala canamaalo. Arrinta labaad ee laisku taliyo inuu qofku maalgelin uu ka sameeyo waxaa kamid a arrintaa inuu maal gasho koorsooyin ama inuu maal karsado mataqaanaaye aqoonta. Uu isu dayo intuu da-da 20aad ku jiro wax badan uu barto, wax badan uu baaro, taasoo hodhow toole u sahlaysa mustaqbalkiisa inuu sameeyo mataqaanaa khibrad aada u fara badan. Markaa waa inaad ka warhaysaa inaad aqoon fara badan aad kasbato, inaad koorsooyin kala duwan aad iibsato ood arrintaa aqoontaada ka shaqeyso, maadaama iyadu ay tahay ta keliya ee hodhow toole si fiican ku anfacaysa. Arrinta saddexaad ee aadka u muhiim waxaa kamid ah inuu qofku maalgasho caafimaadkiisa, maadaama ka dhalinyaro layahay uu la hayo energy fara badan. Waxaynu ugu waajibay inaynu energyda aynu ilaalino, waxaynu ugu waajibay inaynu tamarka aynu ilaalino, waxaynu ugu waajibay inaynu awoodda hadda lagu jiro aynu ka faa'iidaysano, arrinta caafimaadka aynu ilaalino, maadaama waxa inta wax laisku yahay inuu tahay inuu qofku caafimaadkiisu dhowrsanaan yahay. Waa inaad caafimaadkaada ka ilaaliso, mustaqbalkaada u noqdo mustaqbal fiican ama mustaqbal wanaagsan. Arrinta u dambeysa ee laisla taliyo waxaa kamid ah, arrinta u dambeysa arrinta kasoo horeysa waxaa kamid ah inuu qofku intuu dhalinyaro yahay uu meelo fara badan uu arko, meelo kala duwan uu arko, oo arrinta uu safarka uu ku baraarugo, maadaama uu ka baranayo magaalooyin kala duwan, uu baranayo dadyo kala duwan, uu baranayo system kala duwan, oo dhow toolo kaa wax weyn buu ka tarayaa aqoontiisa iyo waayo-aragnimada mustaqbalkiisa dambe. Ka arrintana waa arrin muhiima oo aynu waajibaynu maalgashano. Arrinta u dambeysa ee maalgelinta marka la hadlayo dhalinyarada waxaa kamid ah inuu qofku maalgashado inuu helo helitaanka khibrad, inuu markasta isu dayo inuu helo uu khibrad uu ku caalamaalo ama uu ku intifaacsano hodhow toole marka mustaqbalkiisa. Markaa shantaa arrimoodba waa shan arrimood oo muhiima oo qofka dhalinyarada uu maalgashan karo. Markaa aad baad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.